Gilberto Marjo, Harry Thomas, Mustafa Mahjuur, Muganga, dhammaan magacyadaasi waxay ahaayeen kuwo uu sheegan jiray calooshiisa u shaqaystihii Faransiiska ahaa ee colaadaha ka macaashi jiray Master Robert Denard oo lagu naanaysi jiray Bob Denard, kaasoo wakhtiyo adag ka soo maray dagaalkii qabooba, saamayn badanna ku lahaa dagaaladii sokeeye ee qaaradda Afrika ka soconayay sannadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii ee qarnigiina dhaafay. Robert Denard oo muddo 40-meeyo sana ah ku dhex jiray dagaallo kala duwan ayaa aaminsanaa in dilku yahay shaqo ka mid a ragga dagaalada ku jira, islamarkaana oo aanu ka murugoonaynin dadkii uu gacmihiisa ku laayay iyo kuwii kale ee ay kooxdiisu dilayeen.
Qaacidada guud ee dagaaladu waa inaad wax dishaa, haddii kale adiga ayaa meyd noqonaya. Dhammaan ragga iska soo horjeedaana rasaas ayay isdhaafsadaan. Suuragalna iima aha inaan wakhtiyadii aan soo maray soo ceshado mar kale.
Xilliyadii ugu adkaa ee Bob Denard ku dhex jiray colaadaha uu lacagta ku qaadanayo ma ahayn mid shaki gelinayay waxyaabaha uu colaadahaasi uga qaybta yahay.
Ma nihin dad dulmi wada, waxaanu nahay rag difaacaya fikrado ay aaminsan yihiin. Diyaarra waxaanu u nahay inaannu naftayada u hurno baadhitaanka himiladaas iyo xaqiijinta afkaartaasi.
Maxay tahay afkaarta uu Bob Denard ka difaacayay colaadaha uu ku galay dalka galbeedka Afrika, dalalka galbeedka Afrika ilaa Kurdistaan ama Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ilaa jasiiradda Comoros? Jawaabtii su-aalahaasi laga bixiyey iyo sababihii loo aaneeyey howlgalladiisa waxaa ugu weyneyd in Bob Denard uu ahaa askari u dagaalamayay inuu helo adduun lacageed iyo hanti kalaba, isagoo ahaa calooshiisa u shaqaysta u adeegaya dowlad ajnabi ah ama jabhad ku kacsan si uu ugu helo maal adduunyo. Waana volunteer isu arkayay inuu ku wanaagsan yahay taliyo ciidan, hogaaminna kara dagaal xilligaa socda. Dadweyne kala duwan oo isugu jira suxufiyiin, xubno u dooda xuquuqda aadanaha iyo weliba qaar ka mid a xubnihii la socon jiray isaga ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay howlgallada uu muddada dheer ku dhex jiray Bob Denard.
Si sahal ah waxaynu u odhan karnaa waxa uu ahaa nin qaatil ah oo dembiyo badan galay, in lala xisaabtamana ay ahayd. Wuxuu u dagaalamayey si uu rajo ugu sameeyo jiilalka ka dambeeyey oo ahaa shacabka ku nool jasiiradda Comoros.
Qisada ku saabsan Bob Denard waxay ka bilaabanaysaa koonfurta dalka Faransiiska, halkaasoo uu ku dhashay muddo haatan laga joogo 80-meeyo sano.
Tani waa hooyaday, anna waa anigan ku sawiran toga hoostiisa. Hooyaday waxay ahayd qof caadifad badan, aabbahayna waxa uu galay dagaallo waaweyn oo ka mid ahaa dagaalkii labaad ee dunida.
Sanadkii 1929-kii Bob Denard waxa uu ku dhashay duleedka magaalada Bordeaux ee dalka Faransiiska. Sannadihii afartameeyadii ee isla qarnigii 20aad waxa uu ku biiray ciidamada, isagoo galay dagaalkii ay Faransiisku kaga soo horjeedeen hogaamiyihii Vietnam ee Ho Chi Minh. Goor dambese waxa uu ku qancay inuu ka baxo ciidamada.
Waxaan ka tegey ciidamadii iyo askarinimadii aan xiisayn jiray. Waxay ii ahayd wakhtiyadii igu adkaa.
Bob Denard waxa uu ka helay wargeysyada dalka ka mid ah qiso ka hadlaysay calooshiisa uu shaqaystihii weynaa ee Sao Paulo oo ka dagaalamayay maamul goboleedka Katanga ee dalka Congo. Kadibna waxa uu go'aan ku gaadhay inuu u hayaamo dhanka qaaradda Afrika si uu askarinimadiisa ugu shaqaysto oo ugu macaasho oo maal badanna uga kasbado.
Waxaan doonayaa inaan halkan idinku caddeeyo wakhtigii aan ku qaatay gobolka Katanga ee koonfurta dalka Congo. Waxay ii ahayd tijaabo qani ah. Waxay ahayd meel aan tababarkaygii u horreeyey ku galay, waxaana u muuqatay mid u weyn bilowgii shaqadii aan halkaa ka qabtay.
Guy Mora waxa uu ka mid ahaa raggii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee aan meelna kaga hadhin Bob Denard, xitaa hadday tahay deegaanka Katanga.
Waxa uu ahaa nin haystay kalsooni buuxda, laakiin dhankayga anigu waxa aan halkaa u tegay si aan wax uga beddelo dhaqaale xumadii i haysatay. Wakhtigaa hal filis ma haysanin. Sababta dalkaa aanan garanayn i geysay waxay ahayd inaan calooshayda u soo shaqaysto oo ka soo dagaalamo, kadibna adduunyo ka soo helo.
1961kii Bob Denard iyo raggiisu waxay sifo kiraalanimo ku joogeen qaaradda Afrika, iyagoo difaacayay gacanku-dhiiglihii Moise Tshombe oo ka talinayay gobolkii Katanga ee dalka Congo, ahaana ninkii faashka ku jarjaray hogaamiyihii weynaa ee Afrika Patrice Lumumba. Xilligaana Tshombe waxa uu soo arkayay inuu yahay hogaamiye ka taliya dal ka baxsan Jamhuuriyadda Congo. Tshombe waxa uu kalsooni u muujiyey caloosha u shaqaysta Bob Denard, isagoo madax uga dhigay maleeshiyaadkii difaacayay, halka sidoo kalena uu haystay waxyaabo farsamo ahaan u fududeynaya shaqadiisa jabhadnimo, sida baasaboor diblomaasiyadeed, taageero qarsoodi ah uu ka helayay sirdoonka Faransiiska, iyo inuu ahaa gacanyaraha amiirka mandaqada macdanta qaniga ku ah ee Katanga. Xilligii Bob Denard iyo raggiisu gaadheen gobolka Katanga, waxaa si weyn u faalaysay saxaafadda reer Yurub qaarkeed, iyadoo ay wehelinayeen 110 nin oo murtasiqiina oo calooshooda darteed u horinayay colaad galaafatay kumanaan qof oo rayid ah. Inkastoo uu dhisay jamhad hubaysan, haddana uma suuro gelin Master Denard inuu gobolkaasi ku soo celiyo nidaamkii iyo kala dambayntii. Waa kan mar kale Guy Mora.
Waxaa raadkayga ku joogay oo i doonayay Qaramada Midoobay oo igu eedeynayay gaboodfal iyo xadgudubyo dhanka ah aadamaha. Waxaa jirta inaan ciidan u kaxaystay meel tuulo ah oo dadka degani ay ciidankayga dhibaateeyeen. Anigu waxaan qabtay wixii igu habboonaa, tuuladaana waxaan ka dhammeeyey dadkii ku noolaa, yacnii waan laayey. Xitaa dadkii cararay waxaan ka helay kaymaha dhexdooda. 80% dadkii tuulada waan ka takhallusay. Baabuurta jiibta ahayd ee aanu wadanay waanu dusha ka mariyey. Dadkii guryaha iyo wax kasta oo ay lahaayeen waan burburiyey. Runtii waxay ahayd xusuuq weyn, laakiin ma aha arrin aan isku ciilkaambiyayo amaba aan ka xumahay inaan sameeyo.
La population du village y est restée. Hein. Attendez.
Paul Aussaresses waxa uu isna ka mid ahaa raggii u dagaalamayay Moise Tshombe, saaxiib dhuna la ahaa Bob Denard.
Au Katanga, voilà. Général de Gaulle.
Waxaa laga cabsi qabay in fawdadu ka jirtay Katanga ay wada gaadho qaaradda. Waxaan la waday qorshayaal lagu dejinayo mandaqadaas. Jenaraal de Gaulle isna wuxuu aaminsan yahay in halkaasi noqon karto meel xasilooni darro ku fidisa qaaradda madow.
Ciidamo aan badnayn oo taabacsanaa Moise Tshombe iyo labaatamiyo reer Yuuba oo calooshada u shaqaystayaal ah ayaa difaacada kala horyimi ciidamadii Patrice Lumumba oo ahaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kaasoo ay dalalka reer galbeedku u arkayeen hogaamiye shuuci ah oo ay Moscow dhabarka ka taagan tahay, hase yeeshee ay dadka Afrika u aqoonsanaayeen mid ka mid ah halyeeyadii dhifka ahaa ee soo maray qaaradda madow. Howlgalladii Bob Denard uu ku doonayay inuu gacanta ku wada dhigo maamulka deegaanada macaadinta laga qodo waxay keeneen inay waxyeella ka soo gaadho dad badan oo rayid ah, waxaana golaha ammaanku xilligaa go'aamiyeen in ciidamo nabad ilaalineed oo Qaramada Midoobay ka socda la geeyo halkaas. Intaa ka bacdina Bob Denard iyo raggiisu waxay bilaabeen dagaalka loo yaqaano gorillaha. Inkastoo haddaba Moise Tshombe uu helay taageerooyin kala duwan, haddana waxa uu isu soo dhibay dowladdii Congo sanadkii 1962kiini. Taasina waxay keentay in Bob Denard iyo cutubyadiisii calooshada u shaqaystayaasha ahaa ay u tallaabaan dhanka dalka Angola iyagoo wata hubkoodii. Kadibna markii ay xuduudda ka gudbeen laga dhigay hubkoodii, waxaa loo daadgurayay dhinaca dalka Faransiiska, maadaama ay dalalka reer galbeedku u arkayeen in ragga noocaasi ah ay hortaagan yihiin khatarta shuuciyaddu ku haysay nidaamkii hantigoosadka ahaa ee jiray. Dagaalyahanadii Afrikaanka ee dhanka Baariis u soo raacay Bob Denard waxay culays ku keentay daltabyo la soo deristay, maadaama ay kumanaan mayl ka soo fogaadeen dalkoodii iyo deegaankoodii Katanga, waxaana ay qaarkood doorteen in la geeyo dalka Haiti, qaar kalena waddanka Laos. Hase yeeshee talada Bob Denard waxay ahayd dhanka dalka Yemen, halkaasoo uu tegey si uu uga soo dagaalamo oo ugu heliyo xukuumaddii jirtay ee amiirkii Axmed bin Yaxya, taasoo ay duulaan ku ahaayeen kooxaha mucaaradka ee hantiwadaagga ahaa oo ay taageerayeen in ka badan 40,000 oo askari oo masaare ah oo uu Jamaal Cabdinaasir halkaasi u diray. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Faransiisku xilligaa waxay si qarsoodiya u diyaarisay dagaalyahano uu horkacayo Bob Denard oo dhinaca tababarka ka caawiya ciidanka xukuumaddii Yemen oo markaa ay Sacuudigu hubka siin jireen. Diyaarada ay leeyihiin milatariga Faransiiska ayaa 17 nin oo uu ku jiro Denard ka soo qaaday madaarka magaalada Lens, waxaana ay ku daadisay saxaaraha dalka Yemen.
Avec Des mortiers de 4 ne pouvaient pas faire grand-chose.
Dagaalka waxaanu isticmaalnay qoryaha boobayaasha fudud iyo madaafiicda 180 milimitir. Mid kasta oo naga mid ahaa waxa uu dhabarka ku sitay afar qumac madaafiicdu ay leedahay. Runtii waxaa naga xumaa hubka.
Waxaanu u dhaqmaynay sidii dad waalan oo kale, waayo 17 nin oo keliya ayaanu ahayd, weerarka nagu soo socdaana afartameeyo kun oo Masaare ah iyo maleeshiyaad qabali ah.
Dagaalkii xilligaa dhacay waxa uu sababay in waddankaasi laba dowladood u kala baxo: waqooyiga Yemen oo boqortooye ahaa, magaalada Sancana laga xukumo, iyo koonfurta oo hantiwadaag ahaa oo ay Cadan u ahayd caasimadda. Xilliyadii dambe Bob Denard waxa uu muuqday inuu yahay shakhsi muhiim u ah hogaamiyayaal badan oo Afrikaana, islamarkaana la gelayay heshiisyo kala duwan oo adduun dhaqaale kaga helayo. Sanadkii 1966-kii Bob Denard waxa uu ka howlgalay qorshihii lagu hubeynayay jamhaddii Biafra. Sanadkii 1967-diina wuxuu tababaro u furay ciidamadii uu horkacayay Cumar Bongo ee dalka Gabon. Sanadkii 72-kii waxa uu qayb ka ahaa olole lagu doonayay in xukunka lagaga tuuro Mucamar al Khadaafi. Muddo 4 bilood oo kalena waxa uu ka dagaalamay gobolka Kurdistaan. Sanadkii 1975-kii waxa uu ka shaqeeyey inqilaabkii ka dhacay jasiiradda Comoros. 2 sano kabacdina waxa uu guuldarradiisii ugu xumayd kala kulmay dalka Benin ee galbeedka qaaradda Afrika. Dhammaan noloshiisa intii badnaydna waxa uu ku dhex jiray mu'aamarad iyo isku horimaado maxalli ah. Waxii uu soo marayna waxa ay u tahay oo keliya wax uu soo maray, mana aha mid murugo ku reebtay noloshiisa. Sanadkii 1975-tii Bob Denard howlgalkiisa waxa uu mar kale ka bilaabay jasiirad uu si wacan u garanayo oo ah jasiiradda Comoros oo dhacda biyaha badweynta Hindiya, gaar ahaan gacanka Mosambiik, kana kooban afar jasiiradood oo isu tegey muddo dheerna ku hoos jiray gumaystihii Faransiiska. Saddex ka mid ah jasiiradaha Comoros ayaa xorriyaddooda ka qaatay dalka Faransiiska sanadkii 1975-kii, kadib markii afti laga qaaday ay saddexdaasi doorteen inay madax bannaani qaataan. Jasiiradda afreed oo ah jasiiradda Mayotte ayaa dadweynaheedu u codeeyeen inay kusii hoos jiraan xukunka Faransiiska. Howlgalkiisii ugu horreeyey ee Bob Denard halkaa ka qabto waxa uu xukunka ka riday madaxweynihii jasiiraddaasi Axmed Cabdalla oo ka cadhaysnaa jasiiradda kusii hadhay gacanta Faransiiska, waxaana ololihii Bob Denard uu kursiga keenay madaxweyne Cali Suweeleh. Muddo kadib waxaa xukunka kusoo noqday madaxweyne Axmed Cabdalla oo xabsiga dhigay Cali Suweeleh. Bob Denardna dhankiisa waxa uu dib ugu soo noqday jasiiraddaasi isagoo la kulmay soo dhoweyn shacab oo ballaadhan, inkastoo ay la yaab ahayd in shacabku madaxweynahooda ka fadilaan calooshiisa uu shaqaysta shisheeya.
Robert Denard wuxuu dib ugu soo noqday Comoros isaga oo ah sayidkii ummadda waddanka, waxayna u arkayeen inuu yahay nin shacabka ka xoreeyey xukunkii Axmed Cabdalla.
Xukunkii Axmed Cabdalle ee jasiiradda Islaamka ee Comoros oo Jaamacadda Carabtana xubin ka noqotay mar dambe waxa uu ahaa mid ku hoos jiray cududa militari ee Bob Denard oo sameeyey ciidamada ilaalada Jamhuuriga oo uu isagu taliyaha guud ka noqday, isagoo haystay xasaanada diblomaasiyadeed. Guweel Al Cijri waxa uu ka mid ahaa ilaaladii gaarka ahayd ee Bob Denard.
Le boy, comme disait Denard, et puis il fallait surtout pas jouer le cow-boy, parce que là.
Ciidamada ilaalada jamhuuriyaddu ma ahayn kuwo gacan adag oo la dhaqmaya shacabka, mana ahayn kuwo lo' jira oo siday doonaan u dhaqmaya.
Bob Denard iyo ciidamadiisa ilaalada Jamhuuriga waxay jasiiradda ka dhigeen dal siyaasi ahaan degan. Intaa kabacdina waxa ay ka howlgaleen arrimaha horumarinta si loo yareeyo ku-xidhnaanshaha kaalmada dhaqaale ee dalalka shisheeyuhu siinayeen dalkaas. Ugu horeyna waxay ciidamadu sameeyeen beertii ugu horreysay oo ilaa 600 oo higtar ahayd, iyadoo goob uu foolkaanuhu ka kacayna ka soo saaray biyihii waraabka. Intaa kadibna waxaa jasiiradda u gudubtay inay baadhato oo kala baxdo wixii adduuna ee ku jira jeebabka dalxiisayaasha.
Xilligaa waxaanu ku guulaysanay horumarinta beeraha. Dalagyadii aanu beernay waxaa ka mid ahaa qorofalka iyo haylka, waxaana shaqooyin loo abuuray dhallinyaradii reer Comoros.
Degenaanshihii siyaasadeed ee jasiiraddaasi ka hirgalay waxa uu keenay in madaxweyneyaal badan booqdaan halkaasi. Sanadkii 1986-kiina waxaa halkaa booqday madaxweynihii Faransiiska Jacques Chirac.
Permettez-moi tout d'abord de vous dire, Monsieur le Président, combien j'ai été sensible à cet accueil si chaleureux, amical, que vous-même et le peuple comorien
Mudane madaxweyne iyo mudane, ii ogolaada inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta ballaaran ee aad ii samayseen.
Taasoo calaamad u ah saaxiibtinimada iyo jacaylka inoo dhexeeya, idinkoo igu karaameeyey astaantii qaranka oo luquntayda sudhan.
Par le signe d'amitié.
Sannadihii dambe ee Bob Dinaar iska dhigayey dareeskii ciidamada, waxa uu la sii shaqaynayey hogaamiyaasha qaaradda, isagoo xidhiidh la sameeyey hogaankii midab kala sooca ee dalka Koonfur Afrika oo xilligaa ku gooniyoobay hanaankii cunsuriyadda ee uu ku socday. Xidhiidhkii uu ka dhex sameeyey jasiiradda Comoros iyo dalka South Africa wuxuu keenay in xukuumaddii Pretoria ay damaanad qaado miisaaniyaddii ciidamada ee dalka Comoros, halka sidoo kalena uu baasaboorro forgery ah siiyey ganacsato caddaana oo South African ah si ay isagaga gooshaan qaaradda Afrika oo uga baayac mushtaraan. Master Ili Xaatim waa qareen u dhashay jasiiradda Comoros, islamarkaana difaacayay Bob Denard.
Hirgelinta sharciga iyo adkaynta qaanuunka marka jira waa mid fulintiisu ku iman karto in shacbiga laga baqo oo uu sidaa ku socdo, iyo in quwad iyo xoog lagu meel mariyo in Robert Denard iyo ciidankiisu ay xoog u isticmaalaan. Waxay dan u ahayd maslaxadda dalka iyo soo celinta nidaamkii iyo kala dambayntii loo baahnaa.
Viennent en fait les prendre en main.
Bob Dinaar oo aaminsanaa in dunida oo dhammi tahay dal uu u dhashay, waxa uu aaminsanaa in quwaddaada oo aad soo bandhigtaa ay yarayn karto inaad isticmaasho. Taa darteedna waxa uu tababaro xidhiidha siin jiray ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee jasiiraddaasi.
Troisième compagnie à vos commandements. Prêt. Repos.
Sanadkii 1989-kii waxaa isbedelay hanaankii caalamiga ah ee siyaasadda caalamka. Waxaa dumay gidaarkii Baarliin, waxaana kala yaacay dalkii Midowda Soofiyeti oo ahaa qudbigii hantiwadaagga adduunka iyo hogaankii gaashaanbuurtii Warsaw. Dalka Koonfur Afrikana waxaa ka socday xilligaa wadahadaladii lagu soo afjarayay nidaamkii midab kala sooca. Arrimahan dartoodna waxaa soo yaraatay shaqadii Bob Dinaar iyo inta la midka ahi ka hayeen dunida, waxaana istaagay dakhligii soo geli jiray calooshada u shaqaystayaashii ku macaashi jiray colaadaha sokeeye ee Afrika iyo xiisadii dagaalkii qababa. Isbedeladana waxay ku dhaliyeen Bob Dinaar inuu inqilaabo madaxweynihii jasiiradda Comoros, Axmed Cabdalla. 27-kii Noofembar sanadkii 1989-kii madaxweyne Axmed Cabdalla waxa uu soo saaray amar uu ku farayo ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo kaashanaya booliska inay hubka ka dhigaan ciidanka milatariga ah ee gaarka ah ee waddanku leeyahay. Taasina waxay keentay in milatarigu si fudud u weeraraan qasriga madaxweynaha oo aan ilaalo adag lahayn. Daqiiqada kabacdina waxaa la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Comoros, Axmed Cabdalla.
Xilligaa xaaladdu waxay ahayd mid adag. Ilaaliyihii khaaska ahaa ee madaxweynaha ayaa u galay madaxweynaha una sheegay in noloshiisu khatar ku jirto. Kadibna waxa uu bilaabay inuu rasaas ka rido qorigiisa oo noociisu ahaa AK-47 Kalashnikov. Intaa kadibna waxaa bilaabantay israsaasayn culus, islamarkiibana waxaa la dilay madaxweynihii.
Wixii intaa ka dambeeyey warkii ku saabsanaa dilka madaxweynaha ayaa wada gaadhay dhammaan afartii jasiiradood ee ka koobnood Comoros. Kumanaan dhallinyaro ah oo gadoodsan ayaa u soo baxay waddooyinka, iyagoo dalbanaya inay dalka ka baxaan Bob Dinaar iyo calooshada u shaqaystayaashiisa, oo ay Faransiiska laftooduna xilligaa doonayeen inay soo gebagabeeyaan shaqadii ay sida qarsoodiga ah ugu hayeen sirdoonka reer galbeedka. Waa kan mar kale ilaaliyihii gaarka ah ee Bob Dinaar oo inooga sheekeynaya maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii Dinaar iyo sida ay ugu soo oodantay dunidii uu amiirka ka ahaa.
On a vu GN,
Waxaannu aragnay maraakiib dagaal oo xeebta lasoo dhoobay iyo diyaarado helikobter ah oo samada duulaya. Waxaanu u fahnay inay yihiin ciidamo Faransiisa oo howlgar gaar ah loo soo diray, waxaanay naga dalbadeen inaannu ka soo baxno jasiiradda.
Bob Dinaar iyo raggiisu waxaa loo kaxeeyey dhanka madaarka, waxaana loo duuliyey dalka Koonfur Afrika, halkaasoo uu ku noolaa muddo 5 sannadood ah. Sanadkii 1993-kii waxa uu dib ugu noqday dalka Faransiiska, hase yeeshee waxaa lagu qabtay gegida diyaaradaha ee Baris, iyadoo lagu eedeeyey inqilaabkii fashilmay ee uu ka dhigay dalka Benin, waxaana lagu xukumay xabsi 5 sannadood ah.
Ah non, j'en sais rien. Qui dedans, et puis tu connais.
Haddii aan arko shaqo fursad iigu jirto, kama hakan jirin. Marka aad tahay nin dhallinyaro ah, ma haysatid waqti aad ku fikirto. Waa inaad hore u socotaa oo shaqo qabataa, kadib aad Ku noolaataa wixii kaaga soo noqday shaqadii aad horumarsatay.
Dadka taariikhdiisa dabagalay waxay ka aaminsanayeen Bob Denard inuu yahay mu'aamaradaiste u heelanaa inuu dagaal walba ka qayb qaato. Inkastoo uu huwanaa quwad qarsoon, haddana ciyaarta waxa uu ku hogaamin jiray kaartadiisa u gaarka. Laakiin dhammaadkii dagaalkii qaboobaa iyo khasaarihii Faransiiska ka gaadhay saaxadda siyaasadeed ee qaaradda Afrika waxay bedeshay noloshii Bob Denard. Sanadkii 1995-kii oo cimriga Bob Denard uu marayo 65 sannadood, waxa uu horkacay howlgalkiisii ugu dambeeyey, waxaana uu gaadhay jasiiradda Comoros isagoo wata 20meeyo nin oo calooshooda u shaqaystayaala. Gudaha jasiiraddaana ka helay dad u dagaalama. Hase yeeshee goobihii uu fadhiisimada ka dhigtay waxaa dusha sare ka garaacay ciidamada Faransiiska, taasina waxay keentay inuu muddo 3 maalmood ah gudahood isku soo dhiibo. Maxkamadayntii lagu saaray dalka Faransiiskana waxaa la horkeeni waayey caddaymo ku filan in lagu xukumo, taasina waxay u saamaxday Bob Denard in la sii daayo.